Sanad dugsiyeedkan 2024-2025, ku dhawaad 5757 arday ayaa galay maalmihii ugu adkaayay noloshooda waxbarasho ee imtixaanka shahaadiga. Shaacintii natiijada waxa ay soo bandhigtay sawirro murugle. Qaar badan oo ardayda ka mid ah ayaa ku guuldareysta, halka qaar kalena ay markii labaad ku hareen imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Taasina waxa ay niyajab weyn ku abuurtay ayaga iyo waalidiintooda. Way adag tahay in la qiyaaso waxa ay dareemayaan dhalinyaradan walbahaarka iyo cabsida hubinti la'aanta ay ku xeeran tahay kadib markii la shaaciyey natiijada. Inta badan su'aalahan ayaa la isweydiinayaa: maxaa ka dhalan kara marka go'aamo masiiriya lagu saleeyo hal imtixaan, iyadoo aan la tixgelin duruufaha adag ee waxbarasho iyo ardayda qaabka ay u nool yihiin? Waxaa la ogsoon yahay in ardayda badan ay wax ku bartaan duruufo adag, mararka qaarkoodna macalimiinta bixinaya duruusadaha aysan ku filnayn ardayda. Taasina waa xaqiiqda muuqata, balse haddana dhammaantood dadaalkoodii waxaa lagu miisaamiyey hal maalin iyo hal imtixaan oo ay galeen. Dhinaca kale, waxay eedmo ku dul hogan tahay qaabka loo agaasimay imtixaanka shahaadiga, iyadoo dadka qaarna ay aaminsan yihiin in imtixaanka loo diyaariyo si liidata. Tani waxay keentay dhalinyarada inay qaadaan dhaawacyo nafsiya, wuxuuna ka dhigi karaa inay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen waxbarashada, waana dhaawac xoogan oo soo gaaray mustaqbalka jiilkan. Marka la eego natiijada sanadkan, waxaa muuqatay in baahi degdega loo qabay in dib loo qiimeeyo nidaamka waxbarashada ee dalka. Mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliya maaha in lagu cabiro hal imtixaan oo masiiriya, balse waxa uu u baahan yahay nidaam cadaaladeed iyo fursado isku mid ah iyo taageero joogto ah. Dib u milicsiga warqadihii imtixaanka waa mid ay ku qanci lahaayeen waalidiinta iyo ardayda, balse waa midaan suurtagal ahayn marka la qiimeeyo nidaamka waxbarashada ee dalka.